Gabadhan waa gabadha Nairobi dhahday waa lii dhacay, dahab iyo lacaga liga dhacay. Baaris aan samaynay 100% confirm, wax la dhacay ma jirto. Codaa la hayaa oo sheeko ay rabto inay kusoo diyaariso WhatsAppka, way ku fashilantay, waana ku ceegowday. Sababtay beenta suuqa ula soo gashay wax kale maana, waxa waaye dukaankeeda waa kacay. Gabadhan waxa waaye dahab badanay waxay ku bixisay, mataqaanaa, free ay ku bixisay, oo waxa waaye gabdho badan, macnaha waxa waaye ammaana oo gabdho badan oo social media TikTok caanka ah ee dahab free iska siisay, boostadii macnaha waxa waaye address ay ku dirtay. Dukaankeeda waa kacay gabadhan. Marka saasay suuqa soo gashatay. Saas rabaa gabadhan hadda ka hor qisada kusoo, laakiin Nairobi maxay u tagtay? Nairobi waxay u tagtay, walaalayaal, naagtaas waxa waaye gabadhaas waa taqaaniin, waa Hodan Online. Iyo gabadhan hadda ka hor qisada gabadhan kasoo hadlay, hadda waa in soo kokooba mar kale. Hodan Online iyo Adno waxay isbarteen 2022-dii, 2024-tii dhammaadkeedana waxa waaye blog ay isa saareen. Ayaga dhan 2 sana is yaqaaneen. Hodanoo caan ka ah social media, gabadhan waxay tiri, waxa waaye dad gabdho ii keen oo customer ah, adigana dahabka marna free aan kugu siinaa, marna lacag yaraan kugu siinaa. Saasay ku heshiiyeen. Waxa waaye dahabkana way ka gadanaysay, dahab oo 30 garaam iyo 20 garaamna freena way iska siinaysay. Saasay ku heshiiyeen, saasay saaxiib ku ahayeen. Dahabka gabadha mar ganacsiga ma taqaano, guriga ku gadanaysay. Qisada hadda kor kasoo hadla waa idinku soo celinaa. Mataqaana Nairobi naagtaa darteed u tagtay, kursigaas ay ku fadhiisay Hodan Online ay kusoo fadhiisatay, saasna waa faahi doonaa. Waxa waaye gabadhan, walaalayaal, hataa kasoo hadlo, laba ninaa soo guursatay, hal wiil mida u dhashay, kadib nin kale oo ganacsadaha oo mahad lahayo majeerteena lix carruur u dhashay. Waa ninka lacagta siiyo, hantida sii waaye, lacagtan Dubai ay ku fur dukaanka ninka sii waaye. Mataqaana ayada waxa waaye gabadhan ganacsiga mataqaana guriga dahab ku gadan jirtay, oo waxa waaye soodka mataqaana London ay deganeed oo dahab ay ku gadanaysay. Meeshaas Hodan isku barteen mataqaana. Hodan saasay marka ay macnaha waxa labadaas sano ay gabdho iyo maadaama Hodan caan ay tahay gabdho u keenaysay. Kadibna waatay isdagaaleen oo way isxanteen mataqaana. Adnada Hodan xamatay oo waxay ka dhigtay naag oo eber waxba ahayn, wax saasay ka dhigtay. Codadkaa loo soo diray, waa tan kasoo hadlo. Waxa waaye saasay Hodan iyo ayada isku dagaaleen. Gabadhan, walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa guriga dahab ku gadanaysay oo ijaar iyo waxa waaye waxaas dhan iyo canshuur iyo waxaas dhanbo waxa waaye ma laga rabin. Marka 2024 markay ninkeeda ay kala tageen, Mahad ay kala tageen, waxa waaye dukaan waxay ka furatay mataqaanaa Dubay. Hooyadeeda mataqaanaa waxa waaye gabadhan horta gacanta ku hayso oo ilmaha hataa waxa waaye carruurta waxa waaye hooyada u hayso, ilmo isku xiga waaye oo badanaa hadda labaa ugu waaweyn oo qaangaaro, laakiin inta kale ay yaryar yihiin. Hooyada u hayso, Dubay ay degan yihiin. Habarta marar badan hataa gabadhan quraan saartay. Gabadhan maxaa si ka waxa waaye xoolihii inta lacag, you can imagine inta gabadhan lacag gacanta ay ku dhigtay, you can imagine ganacsi waxa waaye mataqaanaa. Maantani waxaan ku dhahay eber, dukaanka waa baaba'ay. Waxa waaye waa aragteen faceeda dukaamada, waa aragteen 2 sano markii dukaan dahab u fureen, faceeda waxaan ku dhahay 10,000, 30,000 oo kiilo oo dahaba dukaanka u dhalaa, macnaha faa'iidada macnaha ayada waxa waaye dahabkan waa kan ugu fiican oo lacagta lacag badan laga sameeyo waay. Ayada 2 sano xoogaa u fureen, dahabkeeda waaba sii baaba'ooyaaba, dukaankii dhan bo hadda 2000 kiilo hataa ma taalo. Markina dukaankeeda soo faqri faqri dukaanka, wallahi wax kale maaha. Gabadh waxa waaye dahabka iska bixinaysaa nahadda macnaha soosha macnaha maseer ay ka maseertay waa Hodan waay. Maalinta ay blog isa saareen maseerka ka maseertay, adigana siday caan ku noqotaa waay. Macnaha gabadha waxay ka hoos baxday, war adno adiga ganacsataa tahay, daablaa tahay, adiga ka fikir ganacsigaa horumarkiisa. Haddaa khasaarto sida sanad soo socon, bilaha soo socon, sida uu ka bilahayd khasaarada khasaartay intaas ma aha. Macnaha sida caan ku noqotaa, macnaha gabdhihii caanka TikTok ay soo gashay, gabdhihii raadisay, mataqaanaa dahabay kusoo diraa. Haddaa dhahdo adnooya dahab iga gada, caanaa tahay, adi nin inaagaa tahay. Rag badan, gabdho badan oo caan maanta ay fiirsanayaan. Adna waxay leedahay walaalay, maadaama gabadha ay dahab gado, intaa dad kale geleed, ayada maadaama hadda ay social media soo gashay ka gado. Waaso waxay adno waxaan joogaa Ingiriiska, adno waxaan joogaa Sudan, adno waxaan joogaa America abaye, adno waxaan joogaa Canada abaye, adno waxaan joogaa Nairobi abaye, daabaa raba inaan kaa gato oo qofka inta ugeela adi almina ka aan gato lacag qadisi, waxaan kaa rabaa laba katiinan ama laba dhaliilo isku bajis ah, isku bajiska garoobadan aan ka bartay ayagoo sheeshay. Walaalay, waxaan kaa rabaa mataqaana meeqa waay lacagta, waa kuusoo dira. Maya, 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 anigoo adna dahab lii dhaho oo Ciise maxaa Cali Saleemaan ah, Cali Carfay, Cali Kartoon ah, ma baayo lacagka, maya, ma hadda baan kuusoo dhigayaa boostada. Fan iyo kibir meelay ka gaartay. Maanta waa kasaa khasaarey qabtaa, dukaankii waa kacay, boostada u diraysaa gabdhi badan oo caanay dahab for free ay siiso. Wallahi bilaa nabadii sheegin, gabadhi waa kacday. Marka hooyada hadda ka hor gabadhi waa wada boosa, hataa qoraal la saara, hataa cilaaj kala geeya, hataa waxay tiri waxa waaye waa madaxii waxa iga soo socdo, waxa waaye dada maaqaan dukaanka markaa furo, dadaa waxa waaye Soomaali iga maseeray oo dukaanka agtiisa waxa waye dukaamo dahablaha meesha ku yaala Soomaali ah. Soomaalidii waxaa laga yaabaa inay waxay u samaysay. Habarta waa wadda waxay geysay Boosaasay geysay. Walaa bilaa cilaaj kuwa cilaajka hataa waa yaabeen. Benti quraafadka naagta daldalayso wax ahay wax ahay malala ninkaan. Cilaajka waxay dhaheen wadaadadu quraas usaari, waxay dhaheen naagta wax ma haayo, naagta waxaa la ganacsiga ma taqaano, intaas wax kale wax kale. Horta gabar noocaas waay, ganacsiga ma taqaano, wixii dhan free isaga bixinaysaa. Nairobi Hodana, Nairobi tagta waa kaasa. Hodana meesha fadhiista soo fadhiista, soo ma jeedid? Xitaa ayaan dhalada la socota, ayaan dhalada waa yaamin. Xitaa Afrikaanka jareerti oo meesha oo maqaayadda xataa waa yaam, maqaayadda laga xilaa way fadhiisa, kursiga hodantaas ay fadhiisa ee isdhex fadhiisa ilaa maqaayadda laga. Horta adna qof noocaas waay, maseer naagtaani ka maseersan tahay, sidee caan ku noqotaa adigana? Macnaha intaas waay, maba ogaba inay ganacsato tahay, daablaha taataa ma ogo. Marka walaalayaal, Nairobi wax ka jira male. Filimka waa film ay soo aliftay maadaama dukaankeeda uu kacay, waxa waye suuqa soo gashatay daabe. Waxaa laga yaaba hadda ayaan dhala hataa daab inay siisa. Ayaan dhala hadda waa naxsanta, waxay isleedahay naagta amay ku qabsataa hadhow, ay dhahdaa daab iga xaday. Ayaan dhala waxaa laga yaaba hataa, wallahi hadda aan ma ogahay, waxaan qiyaasaa 95% waxaan qiyaasaa in ayaan daab iska siisay. Wallahi xitaa kuwa u xirnada laga yaaba inay u furtaa laga yaaba. Macnaha waxa waaye gabar haddaad caan tahay, haddaad adno haddaad salaanto daabay ku siinaysaa. Waa dhibka gabadhaan haysto waay, waa dhibka dukaankeeda hadda u noqday dukaan macnaha faqri faqri maarkino waxaa uma yaala laba dhego iyo halka tiirada oo tabcaadka. Marka gabadhan waxaan kula talin lahaa koorso in loo diro, wallahi bilaa habka ganacsiga in la baro. Wax ka jira mal Nairobi cid dhacda ma jirto, beenteed waa xooleeda waa haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.